Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go'aan markaa annagu isla qaadano.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin inta ugu badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u diidan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalmahan inay si qoto dheer uga doodaan ugana arrinsadaan xaaladda guud ee dalka, midnimada qaranka iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliya. Sida uu ku yidhi war qoraala uu bartiisa Facebook ku baahiyey Doctor Kofi Aadan, xogayaha guud ee madasha samata bixinta mucaaradka, islamarkaana ka mid ah guddiyada farsamo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in golahu uu soo bandhigi doono qorshe howleed siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada dalka. Doctor Kofi Aadan ayaa xusay in golahu uu u furan yahay cid kasta oo doonaysa wadahadal, dood iyo inay soo jeediso aragti kale si loo helo xal midaysan oo dalka looga samata bixin karo xaaladda cakiran ee uu wajahayo. Waxa uu sidoo kale fariin u diray muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo u sheegay in qaranka maanta uu aad ugu baahan yahay doorkooda, islamarkaana loogu baahan yahay inay ka fogaadaan doodaha aan daacadda ahayn iyo ismoodsiiska hoggaano uu ku tilmaamay kuwo fashilmay. Qoraalkan ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalnimadii shalay si rasmi ah ay ugu jawaabtay baaqii ka soo baxay shirkii Kismaayo, kaas oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ugu baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay isugu yeerto shir wadatashi qaran oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa sida ay u sii xoogaysanayso kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli dalka ay ka taagan yihiin caqabado kala duwan oo dhanka siyaasadda dalka iyo midnimada qaranka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.